بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad oo suuratu nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay xulafadii oo jaahiliyada caqadkoodii ahaay oo ay ku ballameen, isla markaasina soo gaartay sadrul islaam, islaamka bilowgiisii xugun ku tacalluqaayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga soo warramay. Alla marka waxa uu dhahay subxaanahu wa tacaala, mid kasta oo rag iyo haween ah waxaanu u samaynow dha Ilaahay kuwo oo la xidhiira oo casabo ah oo markaasi helaaya wixii labada waalid ay ka tagaan iyo qaraabadu. Markii kuwaas laga warramay Ilaahay wuxuu yidhi dadka waxaa weeye dhaarta aad isugu adkayseen ood isugu dhaarateen ood waxa weeye xulafo aad noqoteen isuguna dhaarateen inaad isu gargaaraysiin isnaad dhexlaysiin, fa aatuuhum siiyow dha Ilaahay nasiibahum nasiibkooda siiya oo dhaxalka ka siiya, kaasoo sidaan horay aanu soo marnay sudus ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday shay kasta mid daalacanaya ayuu ahaaday, waxaana ka mid a idinka xaalkiina. Horay casharkeenna waxaanu ugu soo sheegnay in warkaan uu mansuuq yahay oo lagu nasakhay wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabiillaah, oo haddii Ilaahay yidhaahdo suuratu bara aakhirkeeda inugu tegi doono inaan markaasi waxaa weeye xulafanimo aanan laysku dhexlaynin. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga warramayaa saydarada ragga uu ku leeyahay haweenka uu ku leeyahay iyo sida loo baahan yahay ragga iyo haweenka isqabaahu inay u kala dambeeyaan, oo waxa weeye Ilaahay qiyaadada ragga uu siiyey haweenka ayagana waxaa weeye daacatu zawj loogaga doonaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga warramayaa. Alrijaalu raggu ayuu dhah Ilaahay qawaamuuna waa kuwa u qumid badan. Alrijaalu raggu qawaamuuna waa kuwa u qumid badan, macnaha waa kuwa toosin badan weeye cala nisaa'i haweenka. Bimaakii sababkiisa ayayna ugu qumayaanow dha Ilaahay fadalallaahu alla uu fadilay bacdahum barkood calaa bacdin barka kale uu ka fadilay oo wax isdheeraysiiyey Ilaahay. Iyo wa bimaakii sababkiisow dha Ilaahay anfaquu raggu ay nafaqeeyeen haweenka min amwaalihim maalyaalkooda ay ka nafaqeeyeen. Wasaalixaatu haweenka suusuuban qaanitaatun waa kuwa mudiicaada oo raggooda adeecaayow dha Ilaahay. Xaafidaatun waa kuwa xifdinaaya oo dhowraaya lilqeybi qeybka xifdinaaya, ay fii kaybati aswaajihinna raggoodu markay maqan yihiin ayay naftooda iyo ninka maalkiisa iyo awlaadiisay ilaalinayaan. Bimaakii xafidallaahu Ilaahay uu xifdisiiyey oo Ilaahay uu amray inay xifdiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu nooga warramayaa sidaan hore u sheegnay qiyaadada waxaa weeye ragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo qiyaadadaas waxyaabaha keenay ayaa Alla noogaga warramayaa. Balse aayaddan intaanan macnaheeda u gelin waxaanu soo qaadanaynaa sabab nusuulkeedii aynu soo qaadanaynaa. Aayaddan sabab nusuulkeedu wuxuu ahay baa layidhi saxaabiga la yidhaahdo Sacad ibnu Rabiic oo ka mid ahay wabarradii reer Ansaareed, amase ragga markaasi madaxda ahoo waxa weeye reer Ansaareedoo sida hadda masalanba dhaqamadan Soomaalida wabarka iyo ugaaska iyo loo yidhaahdo saas ahay, ayaa naagtiisa uyay naashife ay ka noqotay oo ay ka kor noqotay oy amarkiisii ay diiday. Naagtaas magaceeda waxaa la dhihi jiray Xabiibata binti Zayd ayaa la dhihi jiray. Haweentaas la dhihi jiray Xabiiba binta binti Zayd markii ay naashise ku noqotay saxaabigan la yidhaahdo Sacad ibnu Rabiic ayaa uu dharbaaxay baa la yidhi. Markii uu dharbaaxay ayaa waxaa weeye ay u tagtay aabbaheeda, aabbaheedana ina kaxeeyey ayuu rasuulka u geeyey calayhi salaatu wasalaam asaga oo xanaagsan. Markaasuu nabiga waxau ku dhahay ninka Zayd la yidhaahdo qad ladima kariimatii, gabadhaydii wanaagsaneed ayuu iga dharbaaxayow dhahay.
Markaasaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay litaktasa min zawjihaa, waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ninkeeda ha ka qisaasato oo ha ka aarsatou dhahay, oo dharbaaxsasow kuma dhufan, ayaduna ugeeya dharbaaxshaha ku dhufato. Markaas waxaa weeye aabbaheed waa la baxay asagoo usii wada ninkii inay dharbaaxshada ku dhufato saxaabiga ahay. Markaas wax yar markii ay nabiga ka tageen oo ay sii muuqdaan ayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam soo laabta u dhahay. Dib ayuu uga yeeri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, soo laabta ayuu dhahay, Jibriil ayaa ii yimida, hadda ii yimid, se Jibriilaa ii yimid oo xukunkaas markaas inuu rido isagu doonaayo. Waxuu nabigu ku akriyey calayhi salaatusalaam aayaddatan ayuu ku akriyey. Aayaddan markuu ku akriyey ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatusalaam, aradnaa amran wa araada allaahu amran wamaa araadahu llaahu khayrun ou dhahay. Annagu waxaanu doonnay amar ayaanu doonnay, taasoo ah haweentaanu inay dharbaaxshada ay ka gudsato ninkii ku dhuftay oo zawjkeeda ahayd. Ilaahayna amar ayuu doonay oo ah inaysan ka gudsanin oo ninku waxa weeye zawjadiisa canaanteeda uu iska leeyahay. Wixii ilaahay doonay ayaana khayra ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sidaas ayuu ku yidhi. Marka hadda aayaddaanu war cusub oo bilaabanayo weeye, waxaana loogaga qasdayaa ragga ilaahay inuu fadilay oo haweenka uu ka fadilay in lagu caddeeyo meeshaan. Haddana waxaa aayaddan laga faa'iidaysanayaa tafdiilkan ragga wax dheeraada ilaahay uu siiyey inay laba xikmo ay ugu wacan tahay. Midda hore waxaa weeye waa mid wahabiye ah oo ilaahay subxaanahu watacaala wax uu alla bixiyey, wax walba ilaahay yaa bixiya, laakiin aan sabab lahaynoo bimaa fadlalallaahu bacdahum calaa bacdin weeye. Midda labaadna waxaa weeye waa kasabiyo oo ilaahay waxau dhahay wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Midda kaleentood waxaa weeye nafaqada haweenka ay raggu ay siinayaan weeye. Marka waxaa la yidhaahdaa bacdu rijaal ayaa laga wadaa aayaddan, ragga qaarkood ayaa waxay ka fadli badan yihiin jinsiga haweenka marka la isku wada daro. Ee aayaddaanu ma diidaysaa layidhi afraad oo haweenka ka mida, qaar haweenka ka mida inay ka fadli badan yihiin afraad oo ragga ka mida inay ka fadli badan yihiin. Maxaa yeele haween oo ragga ka fadli badan ayaa jira qaarkood, sida masalama Maryamo binti Cimraan oo kale, Faadima binti Rasuulillaahi, Faadimatu Zahraa, Khadiija binti Khuweylid, Caaisho, haweenkii markaasi aynu soo mari jirnay oo waxa weeye la fadilay ayaa waxa weeye ka mid ah oo ragga afraadihiisa qaarkood ayay markaasay ka fadli badan yihiin kana khayr badan yihiin. Marka waxa weeye arrintan markii aayaddan nabigeena uu akriyey calayhi salaatu wasalaam, arrinta aheeda ha ka gudsato meeshaasaa lagu joojiyey, meeshaasaa lagu joojiyey. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, alrijaalu raggu ayuu dhah ilaahay qawaamuuna waa kuwa u qumid badan. Waxaa laga wadaa musalladuuna waa kuwa la salliday cala nisaa'i haweenka korkooda ayaa lagu salliday. Macnaha waxaa weeye yu'adibuunahunna way edbinaayaan, wa ya'khuduuna calaa aydiihinna gamcahooda ayayna qabanayaan. Oo raggu waxay leeyihiin haweenka inay edbiyaan oo ay gacantooda qabtaan oo ay ka manciyaan waxyaabaha markaasi makruuha weeye. Waxaa ka mid ahay yidhaahdeen culummadu kal khuruuji min almanzil, guriga naagtu inay ka baxdo oy iska wareegto, waxa weeye waa laga mancinayaa. Waxayna keenaysaa iska tegidda naaguhu ay guryaha ka baxayaan, waxay keenaysaa nushuus bay keenaysaa. Qiyaamadaanu qiyaamu saldana weeye, saldana ayay ku leeyihiin. Sida maaragtay ninka weliga ama waaliga ah amase madaxweynaha dadka rucaadda oo shacbiga markaasi waxa weeye ugu qumaayo. Naagtu raciyad weeye, zawjkeeda raciyadiisay ka mid tahay. Rasuulkuna waa saw dhahay calayhi salaatusalaam, kullu raacin mas'uulun can raciyati, xadiis bacdigiisuu ahay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uul, kullukum raacin ou dhahay nabigu, kulligiin waa mid wax jira, wa kullukum mas'uulun can raciyati. Marka zawjadu waxaa weeye ninkeeda raciyadiisay ka mid tahay, taxta xugmigay ku jirtaa weeye. Waxyaabaha markaasi waxa weeye ay naashisa ku noqonaysana waxaa ka mid ah inay guriga markaas idan la'aantiisa ay ka baxdo. Waxaa hadda haweenka caado u ah inay iska baxaan oo aysan hadda cidna amar aysan weydiin. Kuwana waxaa weeye safaralmacsiya iska safraayeen oo waxyaabaha qararafka loo yaqaano iska aadayaan. Qaarnaba waxaa weeye qaar aan ninkaba la tashanayn oo meeshay doonaan iska aadaayo.
Taas waxa weeye lacnad ayaa haweenta ugu dhacaysa, waana wax diinta islaamka ka baxsan weeye. Zawjku haddii waxa weeye idan ay ka hesho markaasi qaraabadeeda iyo way soo salaami karaysaa. Haddii masalanba idankiisa ay qadarayso hadda waxa weeye inuusan waxba ka diidayn ay og tahay oo kalsooni buuxda ay ku qabtane, ayaduna dhibaato ma laha. Laakiin haddaysan arrintaas haysanin, khuruujkeedaas wuxuu noqonayaa maxsubuu noqonayaa. Bimaakii sababkiisow dha Ilaahay fadala allaahu alla uu fadilay. Waxay raggu qawaamiin ay ku yihiin bimaakii sababkiisow dha Ilaahay labadi xigmo weeye, baadu sababiyo weeye, maaduna masdariye weeye. Ilaahay ayaa fadila ragga subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu dhahay bimaakii sababkiisa fadlalallaahu alla uu fadilay bacdahum barkoodow dha Ilaahay raggiyaa la fadilay calaa bacdin barka kale uu ka fadilay oo haweenkii ah weeye. Cilmiga Ilaahay ayaana arrintaasu saxiix ay ku tahay. Ragga Ilaahay wuxuu ku fadilay cilmiga ayuu ku fadilay, wuxuu ku fadilay caqliga ayuu ku fadilay, wilaayada ayuu ku fadilay, jihaadka ayuu ku fadilay, jumcada wujuubaysa ayaa lagu fadilay, waxyaabo fara badan oo aan la soo koobi karin jamaacooyinka la oogaayo ayaa lagu fadilay. Ambiyadu waxaa weeye raggay ka baxdaa, salaadiintu raggay ka baxaan, waxyaabahaas faraha badanne ayaa ragga lagu fadilay. Haddana waxaa weeye waxa lagu fadila ragga waxaa ka mid a ninku wuxuu guursanayaa afar haweene ayuu adduunyadan ku guursanayaa, jannada markii la tagana intaas ka badan ayuu guursanayaa. Laakiin naagta maya, naagtu jannada hadday tagtane hal nin ka badsamayso. Waxa weeye adduunyadana sidaasoo kale weeye. Dalaaqa iyo rajciyadu gacanta ninka ayay ku jirtaa mooyaane naag xukunka Ilaahay uu jideeyey iyo xikmada rabbaaniga inaan laga tegin, haweenkuna aysan u qaadanin in diinta islaamka ayaga loogu daraaday. Maxaa yeele saas hadday is yidhaahdaan oo Ilaahay yaa jawr idinku sameeyey is yidhaahdaan waa ku gaaloobayaan. Min amwaalihim maalyaalkooda Ilaahay subxaanahu watacaala ragga ayuu saaray oo waajib loogaga dhigay, naagta waajib loogagama dhigin. Maxaa yeele ragga mar haddii la fadilay oo cilmiga iyo xoog iyo caqliga waxyaaba badan lagu fadilay, nafaqadii ayaga ayaa la saaroo laga doonayaa. Oo naagtu markaas sidaasay ninka nafaqo waajib hay ku leedahay mayso. Waxay noqonaysaa qof mutabaricada oo tabaruc wax u baxay noqonaysaa, laakiin wilaayo u soo jiidi. Maxaa yeele xaq waxay u leedahay ninka hadday naagtu wax ka weyso, nafaqadeedii ka weyso, inay nikaaxiisa ka fasakhatay xaq u leedahay. Marka haddaan haweenkii markii Ilaahay uu ka warramay haweenka wanaagsan baa Ilaahay soo uu ka warramayaa. Maxaa yeele sharciga Ilaahay qaar badan ayaan qaadanayn, inta wanaagsan oo Ilaahay xukunkiisa raalliga ku ah ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Markaasuu dhahay alle fasaalixaatu haweenka suusuuban, fasaalixaatu minhunna weeye haweenka la sheegay kuwooda saalixaadka ah oo ka mid a, qaanitaatun ow Ilaahay waa kuwa mudiicaada, waxay adeecayaan liaswaajihinna raggooda ay adeecayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala haweenta saalixada ayuu tilmaamayaa. Haweenta saalixada waa midda zawjkeeda adeecaysa weeye. Zawjka lagu adeeci maayo wax Ilaahay lagu caasinaayo, oo rasuulkeenu waa sow dhahay laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahay subxaanahu watacaala wax lagu caasinaayo makhluuq lagu adeeci maayo, laakiin wixii markaasi xuquuqu zawj ah ayay maaragtay ninkeeda ku adeecaysaa. Faqaanitaatun ow Ilaahay waa kuwa mudiicaada. Haddana Allah wuxuu dhahay xaafidaatun waa kuwa xifdinaaya lilgaybi qeybka. Macnaha waxaa laga wadaa farjigooda ayay ilaalinayaan iyo qayrkiisoo ninka maalkiisi iyo owlaaddiisi iyo ahalkiisi ah weeye. Fii kaybati aswaajihinna raggoodu markay ka maqan yihiin ayay intaas ilaalinayaan. Bimaakii xafidallaahu Ilaahay uu xifdisiiyey oo waxa weeye Ilaahay uu amray inay xifdiyaan weeye. Maxaa yeele naagta nafteeda inay ilaaliso oy xaaraanta ka xifdiso ayaa la doonayaa. Naagaha markaasi waxa weeye ninkoodu markay ka tagaan meelo kale gelaaya amase gogoldhaaf samaynaaya amase waxyaabo badan oo ciyaala suuqnimo facaaya, kuwo Ilaahay adeecay ma ahan, saalixaadna ma ahan. Waa markaasi waxa weeye kuwo waciid adag uu ku soo arooray oo aan khayr lahayn weeye. Marka bilaahay wixii alla uu amray inay xifdiyaan, macnaha xaysu awsaa calayhina alaswaaj. Marka hadda naagta saalixadaahu naagtaas weeye laba sifaa Ilaahay ku sheegay subxaanahu watacaala. Marka hore waxa weeye saalixaadku waa mudiicaadow dheh Ilaahay. Haddana xaafidaatun lilgaybi bimaa xafidallahu ayuu dhahay. Naagta saalixadaana oo nabigu ayuu dhahay calayhi salaatusalaam uu yidhi addunyaa mataacun wa khayru mataaci almar'ati wa khayru mataaci dunya aan dhihi lahay armadaasu saxiix.
Rasuulkeena calayhi salatu salaam wuxuu dhahay addunyaa mataacun u dhahay, adduunyada wax yaroo lagu raaxaysanaa muddo yar laga tegaa weeye. Wa khayru mataaci dunyaa almar'atu saalixa, adduunyada mataacdeeda waxaa u khayr badan naag saalixada huu dhahay. Naag saalixada marka rasuulkeena calayhi salatu salaam maruu tilmaamay idaa nadara ilayhaa saradkiiu dhahay, waa naagta ninkeedu markuu fiiriyo farax gelinaysa, weji furfurnaashadeeda, sida markaas ay isu qurxinayso, siday masalaba ninkeeda wanaag ugu qaabilayso. Naag weji cabuusa markaasi saalixad maahan. Hiya alatii idaa nadara ilayhaa saratu wa idaa amarahaa adaacatu, markau amrana way adeecaysaa. Wa idaa qaaba canhaa markuu ka maqan yahana xafidad nafsahaa, nafteeda ilaalinaysaa, wa maalahu wa waladahu, awlaadiisa maalkiisana way ilaalinaysaa. Naagtaas ayaa saalixad la yidhaahdaa. Ee waxa weeye naag aan sidaas ahaynin saalixad lama yidhaahdo, waa ciyaala suuq weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay wallaatii haweenka takhaafuuna aad ka cabsanaysiin nushuusahunna naashisnimadooda. Nushuuskii baa hadda ilaahay ka warramayaa. Naagaha markaasi haddii lagu arko amaaraadku nushuus weeye oo calaamaadkii naashisnimada markii lagu arko. Wallaatii haweenka takhaafuuna aad ka cabsanaysiin nushuusahunna kor noqoshadoodaw dha ilaahay, faciduuhunna wacdiya marka ugu horraysa. Naagtu hadday nushuus ay bilowdo marka hore waa la wacdinayaa oo ninku waa wacdinayaa. Faciduuhunna wacdiya ayuu dha ilaahay, oo waxau leeyahay masalanba ittaqi illaah, war ilaahay ka baq, waxdiri ciqaabu, ciqaabka ilaahay ka digtoonaw, fa ina arajula lahu xaqun cala almar'ati, ninku naagta xaquu ku leeyahay, saas ayuu leeyahay weye. Tarkiibkaas hadda markaas waa waajibaa layidhi, waajib wujuubkiisana sunnada ayaa laga soo qaatay. Naagta markii wax yar hore ay kaa tiraahdo hore laga dharbaaxi maayo, oo laftirkeeda nushuuska calaamooyinkaas waxaa loo marayaa heerar baa loo marayaa. Waa masalanba inuu naagtiyo weji cabuusa warko hadal oo adag dhehayso aysan dhihi jirin, waxyaabo badan oo markaasi qalafsan kula hadlayso. Faciduuhunna wacdiyow dha ilaahay. Marka labaad hadday wacdigii wax ku dheefi diidaan, wahjuruuhunna ka haajirow dha ilaahay. Hadday wacdi wax ku dheefi waayeen oo qaadan waayeen, waa laga haajiraya filmalaajici makaano jiifayaasha. Waxaa loogaga fogaanayaa sariirta firaashka lala jiifa jiray ayaa loogaga dhaqaaqayaahoo waxa weeye ninku gogol kaloo iska seexanaya, guriga ka wada bixi maayo. Markay intaa wax ku dheefi waayaan wadribuuhunna garaacow dha ilaahay. Waxa weeye larbi oo kayru mubarixa weeye, waxa weeye garaac aan bararinayn weeye, hadday ka noqon waayaan hijraanka weeye. Larbi oo aan bararinaynin ayaa lagu dhufanayaa, wax yar ayaa lagu dhufanayaa oo dharbaaxsho amba wax yar oo qanjalafa ayaa lagu dhufanayaa. Ee ma aha naagta in la garaacayo sidii maaragtay waxyaabo badan loo dilaayo oo markaasi waxa weeye dhiig laga keenaayo amba gacan laga jebaayo amba lug laga jebinaayo amba la daqraayo, taas xaaraam weeye. Qofka ku kacana maxkamadaa la saarayaa. Fa in adacnakum hadday idin adeecaan ow dha ilaahay waxa laga doonaayo, falaa tabquu ha ka dalbina calayhinna korkooda sabiilan waddo ayuu dha ilaahay. Waddo oo aad ku garaacdiin oo kale ha raadin hadday intaas ina ku samaysaa idin adeecaan. In allaha alla kaana wuxuu ahaaday caliyan allihii sarreeya ayuu ahaaday. Aayaddan aakhirkeeda waciid baa ku jira. Maxaa yeele haweenkii hal la canaanta markii la yidhi in lagu xadgudbaa la diidayaa, markaa oo awoodda markaasi awoodda dhan lagu tijaabiyo, awoodda markaasi loo sheegto. Ilaahay marka wuxuuna tusinayaa awooddiisu inay sarrayso, kabiiran allihi weyn weeye, ilaahay ka digtoona in ciqaabo weeye. Haddaad haweenkaa dulmisaan, dulmi la dooni maayo haweenka in la dulmiyo weeye, lama rabo dulmi weeye. Waxaa la iska dalbayaa khayr in loo dardaarmo haweenka. Maxaa yeele nabigu waatuu dhahay istawsuu binisaa'i khayran, haweenka isaga dardaaran weriya khayr, fa ina almar'ata khuliqat min lilcin ou dhahay. Naagta feer ayaa laga abuuray, wa ina acwaja maa fi lilci, feerta meesha ugu qalloocanne aclaahu waa midda ugu sarrayso, feerta ugu sarrayso Aadam ayaa Xawa laga abuuray oo qalloocan. Fa in dahabta tuqiimuhu haddaad doontow dhahay rasuulku inaad toosisid, kasartahu waad jibinaysaa. Wa in taragtahu haddaad ka tagtane lam yazal acwaja, inuu qalloocan yahay ka suuli maayo. Fastawsuu binisaa'i khayran, haweenka khayr isaga dardaaran aad weydiiyow dhahay. Oo marka haweenta waxaa la rabaa in loo safraa la doonayaa, feer qalloocanaa laga abuuray. Xaalad kastoo markaasi waxa weeye qofku uu doono inuu ugu tagane qallooc baa ku jiraya sida qaalibkaa weeye. Wain khiftum haddaad ka cabsatiin ow ilaahay, wain khiftumtaan macnaha in calimtum wey haddaad ogaatiin weeye. Dadka hadda marka lala khidaabayo waxaa weeye dadka oo waxaa weeye muslimiinta, gaar ahaan dadka markaasi wulaatul umuurka weeye, amase dadka sharafta leh oo magaalada waxyaabahanu ay ka dhacayaan oo shiqaaqa amba khilaafka zawjeynkan dhexdooda ka dhacaaya, dadka ogoo sharafta lahaa ilaahay la khidaabaya. Oo waxaa la rabaa haweentii Iyo markaasi zawjkeedii haddii khilaaf dhex maro in laga shaqeeyo oo khilaafkaas waxaa weeye la saxo oo dhibaatadii meesha taalla laga shaqeeyo, wanaag laga sameeyo. Ilaahay marka wuxuu nooga warramayaa kayfiyada loo islaaxinaayo. Wa in khiftum haddii aad ka baqdiin ow dha Ilaahay ood ogaatiin shiqaaqa baynihimaa bayna zawjeyni, zawjki iyo zawjadii dhexdooda khilaaf haddaad ogaatiin ow dha Ilaahay, fabcasuu bixiyow dha Ilaahay, udira weeye markaasi ayagoo laakiin birilaahumaa ayaa la raba ayagoo raalli ah. Fabcasuu bixiyow dha Ilaahay xakaman xaakim oo min ahlihi ninka ahalkiisa ka mid ah, iyo wa xakaman xaakimow dha Ilaahay oo min ahlihaa naagta ahalkeeda ka mid ah. Zawjku waxau wakiilanayaa xaakimkiisa wakiilanayaa in markaasi waxa weeye dalaaq haddii meesha maslaxa loo arko isagu dalaaqii wakiil uga noqdo. Naagtu iyaduna waxa weeye qabuul ayay u wakiilanaysaa haddii meesha arrintaas dalaaq meesha waxaa weeye loo arko ayaduna ninkeed ay u wakiilanaysaa ninka ahalkeeda weeye. Marka hadda waxa weeye ahalka ayaa la sheegay, ahalka hadda markaasi kaliya maahan, laakiin ahalka ayaa kusii muhiimsan in markaasi laga dhig weeye. Waa haddii ahalkii la helayaa layidhi oo macan wadajir haddii loo helaayo, laakiin haddii ahalkii la waayo amase waxa weye mid la helo midkana kalena la waayo, waxa weeye weliyul amarka qofka markaasi weliyul amarka haystoo meeshaas madaxda ka ah ayaa laba nimoo wanaagsanoo dooranayaa, markaasuu u dirayaa. Marka waxa weeye labadaasoo u dirayaa, midna uu ninka wakiil ka yahay, midna naagta uu wakiil ka yahay. Marka hadda markii la leeyahay in markaasi laba xaakima ahalka laga sameeyo leeyahay markii la helaayo suna le waaye cinda imaamuna Ashaafici weye, laakiin Imaam Maaliki culimo kale waxay leeyihiin waajib waaye hadiiba la helaayo ahalka. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala iyo waxakaman xaakim oo min ahlihaa naagta ahalkeeda kamida. Marka hadda waxa weeye way dadaalayaan labadaas, khuluca isaga laftirkiisu la mid waayo, haddii meeshii la khulcaayo zawjadaana ninka ay diidan tahay ee ninkii markaasi inuu khulco uu rabo, waxa weeye khuluci ayaduna waxay u wakiilanaysaa wakiilkeeda ahalkeeda, ninkuna waxa weeye inuu khulco asaguna wakiilkiisa u wakiilanayaa weye. Labadaasu way dadaalayaan. Qofka daalimka ayay waxay amrayaan markay arrintooda baaraan inuu ka noqdo dulmiga. Haddii ayna arrintaas suurtagal ahayna way kala saarayaan oo furqa ayay ku kala samaayaan hadday ra'yeen weye. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi in yuriidaa hadday doonayaan labada xaakim oo midna uu ka socdo haweenta xaggeeda, midna zawjka xaggiisa uu ka socdo, islaaxan wanaag hadday doonayaan. Dadkan laftirkooda waxaa la rabaa dad wanaag u socda inay yihiin, dad lugooya ka shaqaynaa lama rabo, dad caadiliina oo ahlu silaax ayaa la doonayaa. Yuwafiq illaahu alla waa waafajinayaa baynahumaa dhexdooda Ilaahay waa waafajinayaa. Oo waxa weeye bayna zawjayni waaye, oo Ilaahay waxa uu ku qadarayaa wixii markaasi daaco ah oo markaasi islaax in la sameeyo ah ama ninkiiyo naagti in la kala geeyo ah ayaa Ilaahay waafajinayaa. Maxaa yeele dadku markay hawsha ay qabanayaan dar alle ay ka yihiin oy islaax baynannaas ay ula jeedaan ayaa sidoodaba Ilaahay wuxuu waafajiyaa khayrka ayuu waafajiyaa. Haddii dadka waxyaabaha meelaha badan ku shiraaya ama ku shawraaya ama ummadaan wax ka qabanaynaa ama nabad usoo samayhaynaa dadka dhahaaya, haddaysan waxaa weeye islaax baynannaas oo dar allah aysan qabin, shir kasta iyo wax kasta oo ay galaan waxba kastoo naasa caddaamaayaan. Maxaa yeele qalbigooda ayaa xun. Markaasaa Ilaahay fasilinayaa mar walba waxa fasilka keenaaya dadka ayaan dar alle ahaynin. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Hadda masalan ba xaalu zawjaynaan ka hadlaynaa, laakiin mujtamaca meel kasta ayaa sidaasoo kale ah. Ummadda haddii masalanba dad ay ku jiraan lugooyo kaliya ku shaqaynaya iyo khiyaano, weligeed wax kastoo la gaaro waxba ka hagaagi maayaan. Oo hadda aayaddaanu caam weeye, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusab qaacidadeed ayaa imaanaysa. In yuriidaa hadday doonaayaan oo Ilaahay subxaana watacaala islaaxan, bal hadda sida lagu qeydaa u fiirsa, islaax markay doonayaanoo dadkaanu inay islaax ka shaqeeyaan ay tahay, markaasaa Ilaahay waafajinayaa weye. Yuwafiq illaahu alla waa waafajinayaa baynahumaa dhexdooda ayaa Ilaahay iswaafajinayaa oo zawjaynkii waa la iswaafajinayaa, ayagana wanaagga inay ku hagaagaan ayaa Ilaahay waafajinayaa. In Allaha allow dha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman allihi ku cilmila shay kasta, khabiiran allihi baadinka warqaba ayuu ahaaday. Aayadda bal hadda aakhirkeedana u fiirso, markii Ilaahay uuna soo yidhi subxaanahu watacaala haddii ay doonaayaan islaaxa Ilaahay waafajinayaa, ayaa marka alla wuxuu dhahay in Allaha kaana caliiman khabiira. Ilaahay wuxuu ahaaday midku cilmila shay kasta Qofka markaasi wanaagga ka shaqaynaaya iyo qofka kale Ilaahay subxaanahu watacaala waa ogyahay. Qofkii khayr ka shaqaynaaya aayaddatan waxaa ugu sugan wacdi ayaa ugu sugan. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkaas uu samaynaayo ayaa Alla uu ogyahay subxaanahu watacaala, Alla uu waafajinayaa kuna sawaabinayaa weeye. Ilaahay haddana baadinka warqabo weeye oo arrinta daahir iyo baadin isugu mid weeye. Dadkaanu haddii waxaa weeye daahirka ay hagaajiyaan oo dad daahirka ka fiican iska dhigayaan, baadinkana khabiisiin ay ka yihiin oo qalbi xun meesha ay la tegayaan, amase talada iyo garta ay ku gelayaan qalbi xun, haddana iyagana Ilaahay waa ogyahay subxaanahu watacaala, waxbana u hagaagi maayo markaas. Marka waxaa la rabaa hadday ahaato arrintan hadda aayaddan Ilaahay noogu sheegaayo iyo hadday mujtamaca meel kastaba ay ahaato, waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaahu markuu ka shaqaynayo islaax bayna annaas ama hawl kasta ou qabanaayo inuu Ilaahay daraaddiisa u qabto weeye. Haddii danaysi iyo waxyaabo kaleentood qofku wax u qabto, waxba ka hagaagi maayaan, waxba kama hagaagayaan. Yuwafiq illaahu baynahumaa waxay imaanaysaa markii dadku Ilaahay daraaddiisa ay ula jeedaan. Marka waxaa weeye xugun haddii uu yimaado oo zawjeynka ay isku xumaadaan, sidaas ayaa loogaga shaqaynayaa. Dadkaas wanaagsan oo ahlu sharafka ah ayaa la samaynayaa. Waxaana arrintaas dadkaas waxaa samaynaya qofka markaasi wulaatul umuurka ah oo waxa weeye meeshaas qofka madaxda ka ah oo dadkan wanaaggiisa iyo hagaajintiisa laga doonayo ayaa dadkaasaa bixinaya oo labada dhinac dadka ka soo qabanaya. Haddii masalanba labadan qof ahalkooda ay joogaan, dadka ugu fiican oo ugu cadaalo badan ayuu soo qabanayaa. Dadkaas markuu soo qabto ayuu arrintaasaa loo dhiibayaa. Waxaana la doonayaa ninka iyo naagtu inay ayagu markaasi waxa weeye qof walba qofkiisa uu wakiishaa la rabaa. Haddaysan ayagu wakiilanin waxba kama hagaagayaan. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.